Su-aasheena koowaad waxay leedahay oo aala ka timaada Qur'aanka Kariimka ah, waxaad inoo sheegtaa aayad qur'aana oo inoo caddayso qofka hadduu dhaarto uuna wixii samaynin maxaa kafaara gud u ah?
Bismillaah. Waxaan sheegaa soo maaha kafaara gudka? Ma ayadaa la rabaa in la akhriyo? Kafaarahaan garanayaa ee marka qofka 3 beri oo soona inay tahay. May, aayad waa ilowsanahay.
Maadaama su-aashu ay ku saabsan tahay aayadda qur'aanka ah, aayadda qur'aankaa la rabaa, aayadda qur'aanka inuu qofka inoo sheego oo inoo caddaysay qofka hadduu dhaarto kafaara gud maxaa u ah. Halka soo istaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته.
Jazaaka Allahu khayran. Tan cagaarka ee kore usoo dhiib oo su-aasha lasoo adkeeyey loogu soo talagalay. Magacaha ya?
إلهام علي.
Ilhaam, maa shaa Allah, xaafida bikitaab illah, Allaha barakeeyo. Way nooga jawaabtay. Kafaaradu waxaa weeye icaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum. Waa sida uu u kala horeeyo, sida uu u kala horeeyo in loo tartiibiyaa fiican. Soomaalidu markay dhaartaanba waa iska soomaan, laakiin aayadda qur'aanka tartiibkeeda ayaa wanaagsan in la maro, sida Ibn Baas muxuu ahaa uu qoray, uu ku jawaabay markii la weydiiyey. Waa inaad 10 qof cunto siiso ama aad aradbax u gado, cuntadaasoo ah midda dhexdhexaadka aad u isticmaashaan. Soomaali maxay dhexdhexaad u isticmaalaan? La garan waa habeen iyo maalin beris bay cunaan. Taxriiru raqaba maya aw kiswatuhum, ama 10 hooyo iyo caruur ay haysato 10na baad arad bixisay, ama hooyo iyo caruur ay haysato 10na baad cunto siisay, ama halhal baad masaakiinta u kala siisay, waa isku wada mid. Iyo in aad qoor xorayso, hadda ma awoodno qoor xoraynta, dadka jihaadka ku jira awooda. Markaa kadib intaa haddii la waayo buu 3 beri soomahayaa. Waxaana fadli badan buu yidhi Sheekh Ibn Baas raximah Allahu tacaala inuu isku xujiyo saddexda beri. Su-aasha koobaad halkaasaan kaga tegaynaa. Dhaarta badanna ha la iska daayo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxfaduu aymaanakum. Maanta o dhan been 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 iyad warkeed maba jirtee, runta in badan ha ku dhaaranin, dhaarta iska yaree. Su-aasha labaad haddaan u gudubno waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa gabadh ka mid ah xaasaska nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, nabiga intuu Jibriil u yimid uu ku yidhi calayhi salaam, Ilaahay baa soo salaamay, guri baana jannada laga siiyey. Su-aal aada u fudud wey, waa la iska wada garanayaa. Gabadhan maana u yeedhin, laakiin ayadaa isku xoogsatay, iska soo mar.
Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija bintu Khuwaylid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaca? Ibtisaam. Way xoogsatay maanta, iyadoo loo yeedhin bay soo gashay, calaf bay ku yeelatay. Jaa-isada ha qaadato. Khadiija bintu Khuwaylid weeyaan, waa xaaskii nabiga ugu horreysay sala Allahu calayhi wasalam. Waadna ogtihiin waxay ku mudatay, diintay garab istaagtay, zawjkeeday ateecday oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa muxuu ahaa sharaf gaadhsiiyey ayadoo nool in loo sheego guriga ay jannada ku leedahay. Gurigaana sifaad buu sii lahay, insha Allah mar kale aan sheegaynaa. Haddaan ka gudubno su-aasheenna saddexaad waxaa weeye, waxaad sheegtaa xuquuq ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ah dhexdooda, meeqo weeye? Xaqu lmuslimi cala almuslimi kam? Meeqo weeye qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay? Maanta wax idin soo kala saaraya ma lehee. Hal qof oo iska xogso iska soo baxa ama muxuu ama isa soo kala saara. Maanta ciidankaa nagu yar.
Lix xuquuq waay. Lix xuquuq. إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه. Iyo asagoo xanuunsan inaa ziyaaratid.
Wadada.
Magacaa? Ikraam. Waan iska siinaynaa jaa'izada, laakiin sida aan rabnay maysan uga jawaabin. Way sheegtay guud ahaan inay lix tahay xaqa muslimkaa, qofka muslimkaa uu ku leeyahay situn weeye. Qiila waxaa la yidhi: "Maa huna yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahay ow, maxay yihiin? Marka wuxuu yidhi: "Idaa laqiitahu fasallim calayh." Haddaad la kulanto, idaa laqiitahu, haddaad la kulanto, salaan. Haddii uu kuu yeedhana ajiib, oo markay walaashaa kuu yeedhata haddayn macasiyo kuugu yeedhanin. Haddii aroos lagaaga yeedho, arooskaasoo la tumanayo oo sadad la xidhanayo laysku qaawiyey, ma ajiibaysid, kuma jirto. Adinku hadda ajiibta halkaad ka dhex baxsanaysaan taasaa ugu badan. Macasi la yskuma yeelo, waxa la isku yeelo waa Ilaahay dartii iyo Alla ka cabsi weeye. Hadduu kaa dalbo in aad u naseexayso, u naseexe. Markuu hindhisoodo, hadduu Ilaahay ku mahadiyo, u ducee. Oo markuu qofku hindhisoodo waxaa xaqa inuu dhaho "Alxamdu lilaahi", qofki kalena "Yarxamuka Allah" inuu dhaho. Hadduu jirrado walaalka booqo, hadduu dhintana raac janaasadiisa, sinaba kagamaada hadhin. Haddaad weydo waad raadinaysaa, hadduu kuu yeedho waad u tegaysaa, hadduu hindhisoodo waa u ducaynaysaa, hadduu naseexo u baahan yahay waa u naseexaynaysaa, hadduu jirrado waad booqanaysaa, markuu dhintayna meydkiisi baad raacaysaa ilaad qabriga kaga hubsato. Saasay diinta Islaamka u macaantay, xuquuq isugu siisay dadka. Haddaan ka gudubno, muxuu ahaa su-aasheenna afaraad? Waxaa weeye gabdhaha su-aal ku adag aalaa weeye oo markii masaajida la tago la kari waayey: kayfiyatu salaati aljanaaza, salaada janaasada qaabkee loo tukadaa? Waxaad arki uun markii la tago oo la dhaho "Kaalay, waan tukanaynaa", gabdhihii oo loo wada sheegayo. Bal ruuxa noo sheego. Maanta gacantaagga aad buu u badan yahay oo dad wax yaqaanaa jooga, laakiin waxaa nagu yar ciidankaa nagu yar soo kala saari lahaa.
Fiican. Salaada janaasada qofka markaa lagu tukanayo, salaada la takbiiranaa. Kooda hore waxaa la akrinaa alxamdu, markii labaad waxaa lagu akrinaa Nabi Maxamed sal alla alay slam saligiisa, marka saddexaadna waa loo duceynayaa, tana afaraadna salaada laga baxaa.
Khadiija way ka jawaabtay hal su-aalay meesha ugu dambaysa, inkastoo gaftay, qof kale looma soo celin karo. Waa diyaar weeyaan, Allah barakeeyo. Janaasada markii la tukanayo rukuuc iyo sujuudtoona ma laha, waa taagni afar ragcadood ah. Marka u horeysa imaamku uu xidho wuxuu akhriyaa faataxada, mar labaadka haddana uu xidho wuxuu akhriyaa salaatu libraahimiya, "Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa saltaa" dheer ayuu akhriyaa, oo ah qeybta dambe ee ataxiyaadka ayuu akhriyaa, oo salaadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu sallinhayay weeye. Takbiirta saddexaad waxaa weeye wuxuu u duceeyaa qofkii dhintay: "Ilaahayow u naxariis oo u dembi dhaaf oo qabrigiisa u waasiciyo." Way dheer tahay. Taafaraadna waa lagu salaamo noqsadaa, laguma sujuudayo, lagumana rukuucahayo. Ogow, markaad dhimato taagni baa lagugu macasalaameeyey. Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Su-aasheenna u dambaysa oo ah tii shanaad oo aalaa ka imaata adkaarta, waxaad sheegtaa markaad meel fadhido, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofku intuu meel fadhiistuu sheekeeyo, hadduu adkaar akhriyo waa loo dembi dhaafahaya, wixii laqwi iyo ka dhacay balaayo oo dhan ayaa loogu dembi dhaafaya. Kaale adigaa xag ka soo kacday, kaale. Ya ma ku soo laabanaysaa? Soo laabasho ma jirto. Qof aan marka hore ka jawaabin ha soo baxo. Maanta wax is horaya ma laha meeshi, waa iska nasiibun.
Ducada waxaa akhrinaysaa subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illa astaqfiruka waatuubu ilayk. Samsam.
Samsam soo siiyeen, way ka jawaabtay insha Allahu tacaala. Waa iska laqwi badannahay ee hala barta adkaarta, hala akhriyo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofkii meel fadhiista oo sheeko badan sheekeeya ha akhriya adkaarta, waa loo dembi dhaafaya. Intii uu yidhi waxaa weeye: "Subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk." Ilahi subxana wa tacaala ha noo dembi dhaafo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed.